يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
Casharkeenna sideedaad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 26aad iyo cunwaanka tacriifu lmawsuun. Mawsuunka oo la miisaamaha ah ayaynu tacriifinaynaa ama aan tilmaamaynaa. Mawsuun waa la miisaame, la miisaamaha waxaa kolkaa isku dhigma ama isbarbar socda baan doonaynaa. Miisaan iyo mawsuun baa iska soo hor jeeda. Miisaanka waan soo tacriifinay. Miisaanka waxaa kaloo loo yaqaanaa wasnina waa loo yaqaanaa, waan soo tacriifinay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zinana waa loo yaqaanaa, zinatunna waa la yidhaahdaa, waan soo tacriifinay. Kol haddaan miisaankii iyo ama wasankii aan soo tacriifinay, mawsuunka oo la miisaamaha ah kaa ayaynu caawa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba mawsuunka markaan doonayno waynu tilmaami oo tacriif baynu ka bixin. Kow, waynu tilmaami mawsuun waxa loo yaqaan. Qodobkeenna labaad, mawsuun marka aynu tilmaanno, qodobkeenna labaad almawsuun waynu ka hadli doonnaa oo waan tacriifinaynaa. Haddana waxaynu u kala tilmaamaynaa inuu mawsuunku u kala baxo hulaafi iyo rubaaciyoo laba qaybooda, iyo khumaasiyoo laba qaybooda, iyo sudaasiyoo qayb qura ah, iyo subaaciyoo qayb qura ah. Imise ayuu kolkaa mawsuunku inoo noqonayaa xuruuftiisa markaan ka hadlayna tiradooda? Hulaasi waa qayb qura, rubaaci labuu u qaybsamiyo mujarad iyo masiid buu u qaybsamiyo laba qaybood buu noqonayo, saddex baa halkaa ka soo baxaya, hulaasiga iyo labada rubaaciga ah. Khumaasiguna labuu u qaybsamiyo mujarad iyo masiid buu u qaybsamiyo. Marka mujarad iyo masiid aynu u qaybinno, labadaasaad saddexdii hore u sii geysan, waa shan. Sudaasiguna miduunbuu ahaani masiida, subaaciguna miduunbuu ahaani masiida. Toddoba qaybood oo mawsuunku uu noqonayo, miisaankiisuna uu noqon doono ayaynu kolkaa qaadan doonnaa biidni illaahi tacaala. Tacriifulmawsuuni, la miisaamaha tilmaantiisa. Ereyga tacriif waa tilmaantii. Almawsuun waa ismi mafcuul oo wasane ayuu ka yimid, wasana wuu miisaamay. Mawsuun la miisaame, la miisaame aynu tacriifinaynaa markaa. Huwa mawsuunku alkelimaatu waa kelmadaha, allaatii kelmadahaasoo tuusanu lagu miisaamo, bilmiisaani miisaanka lagu miisaamo. Waa mawsuunka tilmaantiisii, waa intaa yar. Haddii lagu yidhaha maa huwa almawsuun, waxaad ku jawaabi huwa alkalimaat allaatii tuusanu bilmiisaan. Huwa alkalimaat allaatii tuusanu bilmiisaan ayaa mawsuun la yidhaahdaa. Huwa mawsuunku alkalimaatu waa kelmadaha, allaatii kelmadahaasoo tuusanu la miisaamo, bilmiisaani qalabkii yaraa ee miqyaaska ahaa ee wax lagu miisaamaye fa'diya caynkiiyo laamka ahaa lagu miisaamayo, kaas ayuu noqonayaa horta. Haddaba damiirkaa huwa ah ma huwa baynu nidhaahnaa mise hiya baynu nidhaahnaa damiirkaa? Marka koobaad kelmaddaa idinkaan ardaya idiin dayniye, bal hadda huwa iyo hiya waxa la odhanayo casharkeenna habeen dambe ayaan idinka rabaa. Su'aasha welibana aad fahantiin, damiirku markuu meelu noqonayu marjic leeyahay, haddana uu mubtade noqduu khabar u baahdo. Haddii marjica iyo khabarku iskhilaafaan, ka la ilaaliyo ee afsaxa ah wejiyadaa halkaa ku jira ka wanaagsan ayaan idinka rabaa inaad soo heshiin. Damiirkan huwa ah halkeebuu u noqonayaa? Huwadaasi halkeebay u noqonaysaa? Mawsuunku waa mudakar oo huwa in la yidhaah buu rabaa. Huwa waa mubtadae, yaa khabar u ah? Alkelimaat baa khabar u ah. Mubtadiya khabarkana waxaynu naqaanay wujuub lmudaabaqa baynahumaa bitadkiir wa ta'niif. Kolkaa alkelimaatudani hiya in la yidhaah bay rabtaa. Alkelimaatudani in maxay la yidhaah bay rabtaa? Hiya in la yidhaah.
Almawsuunka uu u noqonayaana in maxay la yidhaah ayuu rabaa? Huwa in la yidhaah buu rabaa. Marjicii iyo khabarkiibaa iskhilaafay. Mubtadahan huwiihina labadaba inuu waafaqaa la rabaa. Haddaba hadday saa isku khilaafaan, mid baa la qaataa. Kii la qaadanayay baan idinka rabaa. Sidan qoran waxban ha eegina. Ka la qaadanayo ee wanaagsan kuu yahay ayaa laynaga rabaa inaad soo saartiinoo aad odhan kartiin kaas ayaa la qaadanayaa ama uu noqonayaa warku. Kaasaa laynaga rabaa inaad soo saartiin. Tacriifulmawsuuni, la miisaamaha tilmaantiisa. Huwa la miisaamuhu alkelimaatu waa kelmadaha, allaatii kelmadahaasoo tuusanu lagu miisaamo bilmiisaani, qalabkan yaree wax lagu miisaamayo. Kelmadaha la miisaamayo, kelmadahaasaa horta mawsuun loo yaqaanaa. Kuwa wax lagu miisaamaya maaha, waa kuwa laftooda la miisaamaya, kafadda la saarayo, kuwaasaa mawsuuna. Haddaba alkelimaat allaatii tuusanu markaynu nidhaa, alkelimaat allaatii tuusanu markaynu nidhaa, waxaad u fiirsanaysiin ismina way noqon karaan, ficilna way noqon karaan. Kelmadaha la miisaamaya iyagoo ismiya iyo iyagoo ficila, sow laba ma hayno? Toddobadii wasanan hadda soo sheegnayna way noqonayaan. Waa qisma alcaqliya baa la yidhaahdaa. Laba waxaad ku dhufataa toddoba, laba toddoba ku dhufo, 14kaasay qisma alcaqliya soo saaraysaa. 14kaa qisma alcaqliya ay noo soo saaraysaa. Soo 14 qisma alcaqliya soo saartay ma jirto? Qisma alkhaarijiya waa imisa? Xisaabta caqliga marka la isku geeyo uu sawiranayo ayaa qisma alcaqliya la yidhaha, waa 14. 14kaan kuu tiriyo: ulaasigiioo ismiya, ulaasigiioo ficila, sow laba ma aha? Rubaacigiioo mujarada, eg, rubaaciga afar baa ka soo baxaya. Rubaaciga mujaradka oo ficila, haddana rubaaciga mujaradka oo ismiya, haddana rubaaciga masiidka oo ficila, haddana rubaaciga masiidka oo ficila ismiya iyo isagoo ficila. Afar baa rubaaciga ka soo hadlay: rubaaci mujarad oo ismiya, rubaaci mujarad oo ficila, rubaaci masiid oo ismiya, rubaaci masiid oo ficila. Afartaa rubaaci labada ulaasi, ulaasi ismiya, ulaasi ficila ugee, maxay isku noqonayaan? Lix bay isku noqonayaan, sow ma aha? Lixdaasi waa saxoo waan haynaa. Khumaasiga u kaalay. Khumaasi masiidoo ismiya waa sax, khumaasi masiidoo ficila waa sax, khumaasi mujarada oo ismiya waa sax. Khumaasi mujarada oo ficilihi ma jiro. 14kii khumaasi mujarad oo ficila carabiba ma isticmaalin. Xabaddaa qisma alcaqliyadii waynu ka tuuraynaa. Qisma alcaqliyadii xabaddaa inaga tuur. Maxaa halkaa aynu haynaa markaa? Afartii rubaaciye labadii lixdii hore waxaad u geysaa khumaasiga, afar baa ka soo bixi lahaa ee saddex ka soo baxay, sagaal, sow ma aha? Sudaasiga imisaa ka soo bixi lahaa qisma alcaqliya? Afar. Sudaasi ismiya oo mujarada ma jiro. Sudaasi mujarada oo haddana ficila ma jiro. Labadaa sudaasi oo masiidya ah oo asmaa ah way jiraan. Labada sudaasi iyagoo masiida, sudaasi masiid oo ficila wuu jiraa, sudaasi masiid oo ismiyiina wuu jiraa. Labadaa sudaasi ugee sagaalkii hore, 11 sow ma hayno? Subaaciga imisaa ka soo baxaya? Afar, sow ma aha? Subaaci mujarad oo ficilihi ma jiro, subaaci masiid oo ficilihina ma jiro. Ficil ahaan subaaci maba noqdaba, labadiisiiba tuur. Ismigana subaaci mujaradihi ma jiro, xabaddaa ka tuur. Maxaa soo hadhay? Subaaci masiid ah oo ismiya. 11kii xabaddaa u geyso, imisay noqdeen? Horta 12kaa wasan ayuu noqonayaa mawsuunkan aynu ka hadlayno wasanadiisu. 12kaasu inoogu soo ururi. Waa 12 qaybood oo la doonayo casharkeennan inaynu qiimayno ama anfahanno ama laynaga rabo. Waxaynu nidhi huwa mawsuunku alkelimaatu waa kelmadaha, allaatii kelmadahaasoo tuusanu la miisaamayo, bilmiisaani miisaanka lagu miisaamayo. Walahu mawsuunka waxa u sugnaaday anwaacun noocyo ayaa u sugnaaday, biictibaari cadadi xuruufihi, xagga xuruuftiisa tiradooda markaynu eegno. Wa ilayka qaada bayaanaha anwaacdaa qaybaheegii. Qaybihii anwaacda 12 qaybood ama 12 shay oo la miisaamayo ayaa halkan soo socda. Waan soo yar khulaasaynaye, bal qalin iyo waraaq qaada hadda, ama kitaabkaagaba ku qoro. 12kaba aynu aragne.
12-ka ulaasiga imisaa ka soo baxayey baynu nidhi? Ulaasiga imise ayaa ka soo baxayey? Waxaa ulaasiga inooga soo baxay laba uun, ulaasi ficila iyo ulaasi ismiya. Daraba waa imise xaraf? Daraba, daraba ama jamalaba dhe, jamala, jamala iska dheh. Jamala waa imise xaraf? Waa saddex xaraf, waa ulaasi. Sidaasay ficilna ku tahay, ismina ku tahay. Jamala maxaynu idhi? Sidaasay maxay ku tahay? Ismina saasay ku tahay, ficilna saasay ku tahay. Waa facala. Markay ismiga tahay waa la tanwiiniyaa, oo maxaa la yidhaha jamal markuu ismi yahay? Jamalun baa la yidhaha, waa awrkii, waa facalun. Jamalun waa awrkii geela ahaa. Jamalun waa awr geela, waa facalun wasankiisu. Jamala markay ficilka tahayna wuu dhalaaliyey baa la yidhaahdaa, xaydhii buu dhalaaliyey. Axaadiistood ku arkaysin haddaad u fiirsatiin. Jamala wuu dhalaaliyey, waa ficiloo waa shaqo la qabanayo, dhalaalin weeye. Haddii faculo aad ugu dhawaaqdood jamulo ka tidhaahdana wuu qurux badnaa, wuu qurux buu yeeshay wey. Jamula wax jamiila buu noqday oo qurux leh. Ama jamala wuu dhalaaliyey. Labadan ficil haddaan facalo ugu dhawaaqana waa ficilka dhalaalinta ah, haddaan faculo ugu dhawaaqana waa ficilka quruxda ah, haddaan nown ama ismi aan ka dhigana waaba awrka caadiga ah buu noqonaya. Jamala, jamalun waa facalun iyo facala. Ulaasiga labadiisii maynaga baxay culimo? Labadii ulaasiga horta maynaga baxay mise anaa moodaya? Labadii ulaasigu halkaasuu inagaga baxay. Maxaa inoo hadhsan? Rubaacigu imisuu ahaa? Afar buu rubaacigu ahaa, afar. Rubaaciga mujaradka haddaad raadinayso waa daxraja. Mujarad rubaaci waa daxraja. Daxraja waa imise xaraf? Daxraja, daxraja waa imise xaraf? Waa afar xaraf. Wasankeega ha lagu dhawaaqo. Daxraja maxaan idhaahdaa? Waa faclala. Laba laan baa ku jira. Faclala waa mujarad waana ficil. Ficilkanoo waa rubaaci mujarada oo ficila. Isla rubaaci masiid ah oo ficila haddaan rabnana waa akrama. Akrama, akrama wuu sharfiyey. Akrama wasankeega ku dhawaaqa markaa. Akrama, akrama maxay noqonaysaa? Afcala. Daxrajana maxay ahayd? Faclala. Sow laba ficil maaha halkaasi? Labadaa ficil maxay kala yihiin markaa? Ficil rubaaciyo masiida iyo ficil rubaaciyo mujarada. Ismigii labadaa aan ka soo qaadanno. Markaan doonayno ismi rubaaciyo mujarada waa Jacfar. Jacfarun, Jacfarun. Yaa wasankiisa sheegaya jacfarun haddaba? Waa faclalun. Isla ismigii oo rubaaciya oo masiidana waa Axmed. Axmed, Axmed waa imise xaraf? Axmed markaynu nidhaa, Axmed waa imise xaraf? Waa afar xaraf. Ada u horraysaa siyaada ah. Axmed haddaba wasankiisa ku dhawaaqa. Waa afcalu. Axmed lama tanwiinin jirin. Afcalu, Axmedu, afcalu. Min bacdi ismuhu Axmedu, Axmedu. Wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmedu. Waa afcalu, waa ismi, waa rubaaci, waa haddana masiid. Xarafka zaa'idkiina xarafkee weeyaan? Axmedu xarafkee zaa'ida? Hamsaha Axmedu ugu horreeya ayaa siyaado ah. Halkaa afartii rubaaci ma ka baxnay? Rubaacigu afar buu lahaaye ma ka baxnay? Ulaasiguna labuu lahaaye ma ka baxnay? Lix baynu haynaa, sow maaha? Khumaasigii baynu u tegaynaa. Labada ismiba way jiraan. Ficilkana khumaasiga masiidunbaa noqde eh waxa inaga baxaya khumaasi mujaradoo ficila ayaan jirin. Kolka khumaasiga imisaan ka tusaalaynaynaa? Khumaasiga imisaan ka shanta xaraf imisaan ka tusaalaynaynaa? Saddex baan ka tusaalaynaynaa. Ankeenno khumaasi mujarada oo ismiya waa safarjalun. Safarjalun waa imisa? Safarjalun, safarjalun haddaan idhaahno, safarjalun imise xaraf weeyaan safarjalun markaan ku dhawaaqayo? Shantaa xarafba waa mujarad. Maxaa la odhan jiray wasankiisa? Facallalun. Kitaabku wuu inoo keeni doonaa. Hadda waa hordhaci, waa inagii idin idhi cashirkani waa kitaabkao dhan oo lasoo khulaaseeyey. Qayb waxaan arki doonnaa aan kaga warbixinayno asmaada oo qura wasanadooda. Kolkaa asmaada qaybtan masiidka ah, walow laga yaabo meelaha qaar inaan ka gaabsanno, asmaada mujaradkeega oo dhan waan qoraynaa. Wixii inaga soo quseeyo oo dhan waynu qaadanayo, xagga dambe ayuu inoogu iman doonaa. Safarjalun waa facallalun. Facallalun laamka horeshada Safarjalun, facallalun, facal oo safarjalun meelna ma shadne e, maxaa mawsuunka meelna ma shadne e, maxaa wasanka loo shaday talow? Safarjalun dee xuruuf laysku idqaamo ayaan jirine, saddexdii laam baa midba xarafuu noqday. Safarjalun, safar, laamka koowaad waa ra'da, safar. Laamka labaad waa jiimka, laamka saddexaad waa laamka u dambeeya. Saddexdaa xaraf waa laamame, ma isku midba? Ma laba isku mida? Waa ra iyo jiim iyo laam. Laakiin facallalun marka la saddexdaba laam laga wada dhigo, dee saddex laam baa isku xigaya. Laamka u horeeyaa reeban, ka labaadee fadxisan baa lagu idqaami. Facallalun, lada waa ka hore, waa inaan shidnaa markaa, ilan ra'diibaa ayaa halkaa inoo ah, ayaa inoga sida inoo muuqata shidane ayaa reebane. Safarjalun waa ismi intuu khumaasi yahay haddana mujarada. Waxaan idinka rabaa ismi khumaasiya inaad keentiin, ismi khumaasiya oo haddana masiida. Eeg, maxmuudun haddaan idhaa ka warrama, maxmuudun waa imise xaraf? Maxmuud, ninka Maxmuud magaciisa la yidhaah Maxmuud, laba xaraf oo siyaadaa iyo saddex xaraf oo usuula, waa shan. Haddaba Maxmuud bal wasankiisa isna ku dhawaaqa. Maxmuud, Maxmuud muxuu noqonayaa? Mafcuul buu noqonayaa. Mafcuul, mafcuul. Ismiga labadiisii khumaasi waynu qaadannay, waa safarjel iyo maxmuud buu noqday. Khumaasigii ficilka ee masiidka ahaayoo qura ii dhiman. Maxaan idhaha khumaasiga ficilka? Ictadala ka warran. Ictadala, ictadala wuu toosay. Labada xaraf ee siyaadaday ma idiin muuqdaan? Ictadala waa i'da, waa hamsaha iyo ta'da. Saddexda xaraf ee usuushiina waa caynka iyo daalka iyo laamka. Ictadala waa khumaasi ficil ah oo haddana masiida. Imisaynu haynay? Lix hore sow maaha? Saddexda khumaasi u geysa markaa sagaal baynu haynaa. Maxaa inoo dhiman? Saddex baa inoo. Sudaasiga maxaa ka iman jiray? Ficil sudaasiya oo masiida iyo ismi sudaasiya oo masiida. Maxaa ka imanaya baynu nidhi? Ismi sudaasiya iyo ficil sudaasiya, labaduba waa masiido. Istakfara ama istakhraja waa ficil, waa sudaasi, waana masiid. Ku dhawaaqa wasankiisa. Istakhraja, istakhraja, ku dhawaaqa culima wasankiisa. Istafcala. Ictidaal, icti, ama waxaad tidhaahdaaba ictidaal. Muxuu noqonayaa ictidaal? Markaan idhaa waa sudaasigii. Ictidaal, bal ku dhawaaqa wasankiisa. Ifticaal. Ictidaal waa inaad hesho xuruufta zaa'idka, hamsaha iyo ta'da iyo alifka, saddexdaasaa siyaada ah. Usuushuna waa maxay markaa? Waa caynka iyo daalka iyo laamka. Ictidaal, ifticaal, ifticaal. Labadaa iigu geeya sagaalkii hore. Maxaa inoo soo hadhay? Subaacigii baa soo hadhay, soo maaha? Subaaciga keliya maxaa laga keeni jiray baynu nidhi? Subaacigu masiidna wuu noqdaa, ismina wuu noqdaa bes. Istikfaar bal hadday noo tiriya. Istikfaar, istikfaaran waa imise xaraf? Istikfaaran waa toddoba xaraf. Imise xaraf baa siyaadaha istikfaar? Afar xaraf baa siyaada ah, waayo ida u horraysa waa siyaado, siinka ku xigaana waa siyaado is, ta'da saddexaad waa siyaado istig, haynkaasi waa fa'dii isagu istigfa, fa'daasina waa caynkii, caynka alifka ku taaganna waa ziyaado. Istikfaaran wasankiisa ayaa ku dhawaaqaya istifcaalan. Haddaba marka mawsuun laga hadlayo, mawsuunka marka laga hadlayo wasanadiisa, tiradiisu xagga tirada marka la eego, noocyada tirada marka la eego, imisuu noqon karaa? Imisuu culima noqon karaa xagga tirada cadadulxuruufkiisa marka la eege, haddana loo geeyo ismi iyo ficil midka uu noqonayo, haddana marka lagu darsado muxuu inoo noqonayaa baynu nidhi culimo? Tirada 12 wasan baynu de nidhi, laakiin hadda 12 baan idin idhiye culimo, idinkuma darin wasanada. Cadadulxuruufka marka la eega, cadadulxuruufka ayuu intaa yahay, laakiin wasanada idinkuma darin. Ficilka sudaasiga ah, sudaasiga Ficilka sudaasiga ah ee lixda xaraf ee masiidka ah ee hadda halka aan ka soo qaadannay, wasankiisu muxuu noqonayaaba idinla tahay? Hadda waa ficilka sudaasiga ah oo qura, wasankiisu muxuu noqon ba idinla tahay? 16. Asmaadana markaynu eegno, asmaada awsaantooda markaan eegno, haddii rubaaciyada masiidka iyo halkaa marka lagala qaar baa 300 iyo dheeraad wasan inoo soo socdaan oon ishaari doonaa. Kolkaa wasanadu aad bay u guda ballaadhan yihiin. Hadda halkan waxaan idiin xasuusinayaa oo qura 12-kani waa xagga tirada marka la eego, laakiin haddaynu nidhaa wasanadii ha lagu daro, dee kelidii baa kitaab noqonaya, kelidii ayaa kitaab dhammaystira noqonaya. Waxaa inoo iman doona asmaada markaynu hadda eegno, malaha inagamaba fogaan u malaynayaaye, asmaada mujaradka ah markaad eegtiin, asmaada mujaradka cashirkan hadda xagga dambe inooga soo socday alasmaa almujarada aan kaga hadlayno, eeg masiidkooga markaan taabanayno waad arkaysiin, meelo badan baan ka gaabsanaynaayoon leenahay lagama hadli karo, ama dee warkiisu waa bogga markaad eegtiin. Bal hadda eega 101, qaybtaa 101 markaan ka warbixinayno alawsaan alasmaa alrubaaciya sita ama khamsa baynu ka dhignay. Haddii aan qisma alcaqliya ka dhigaynana 48 wasan baa halkaa inoo imanaya, 48 wasan. Tusaale ahaan markaan khumaasiga u gudbo, qaybta khumaasiga ah markaan u gudubno, owsaanta khumaasiga ah markaan ka hadlayno 192 wasan baa inoo soo socda, 192 wasan. Kolka xagga owsaanta haddaynu nidhaaha laga hadlo, cashirka cashir laga geyoonayo noqon maayo, laakiin ardaygu waa inuu ogaado furaa la siinayaaye inuu wixii intan ka dambeeyo isagu ku darsan karayo. Tacriifulmawsuuni la miisaamaha tilmaamidiisii. Huwa mawsuunku alkelimaatu waa kelmadaha, allaatii kelmadahaasoo tuusanu lagu miisaamayo bilmiisaani miisaan lagu miisaamayo. Walahu waxa u sugnaaday anwaacun anwaac baa u sugnaaday biictibaari cadadi xuruufihi xuruuftiisa tiradeeda markaynu ictibaarinno. Wa ilayka qaado bayaanaha anwaacdaa caddaynteeda. Anwaacdaa waynu caddaynaye, bal hadda caddaynteeda qaado. Fain kaanat hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu ee la miisaamayaa ulaasiyatan ulaasi hadday tahay, kelmadda la miisaamayaa ulaasi hadday tahay, laba qaybood buu ulaasigu isla noqonaya, ismi iyo ficil. Yakuunu falmiisaanu miisaanku yakuunu wuxuu noqoni ulaasiyan ulaasi. Haddii kelmadda la miisaamayaa ulaasi tahay, miisaanku waa inuu ulaasi noqdo, ay xaggan ulaasinimada cadadulxuruufka isku waafaqaan. Milu cabada waa ereyga cabado oo kaleba. Cabada wuu caabuday, cabada wuu caabuday. Haddaan facilo ka dhigoon cabida idhaana, cabida wuu dafiray. Cabada wuu caabuday ama cabida wuu dafiray, wuu diiday waxaa. Haddaba cabada markaan idhaa wuu caabuday, waa ulaasi waana ficil. Waxaa laynaga rabaa inaan wasankeegii sheego. Fa hiya calaa wasni facala, cabada waa facala. Hadda halka layna barayaana waa in ka la miisaamayee cabada ah iyo miisaanka facala ah tiradoodu inay iswaafaqsan tahay baa lagaa rabaa. Hal laba shay oo kala xuruuf badan waa isku miisaan lama odhan karo. Halkaa ardayo waa inaan hadda kadib barannaa. Fain kaanad hadday tahay ereygaa fain ama arkaysiin, sadar baa ka bilaabanayey faintaa, sadar baa ka bilaabanayey, qoladii baa soo fainta soo rartay oo halkaa keentay. Kolkaa waa in sadaru ka bilowdaabay ahayd, waxa kalarkaan uga dhignayba waa in inta sadarku inuu ka bilowdo. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa ulaasiyatan saddex xaraf hadday tahay, falmiisaanu miisaanka lagu miisaamayaana yakuunu wuxuu noqoni ulaasiyan saddex xaraf. Milu cabada wuu caabuday oo kaleba weeyi. Fa hiya cabadadani calaa wasni facala, facala wasankeegii bay ku dul sugan tahay. Waa haddii aan cabada sidaa dabdiyo. Haddaan cabida dabdin lahaana maxaa la odhanaya? Cabida waa facila. Haddaan cabdun dabdin lahaana maxaa la odhanaya? Cabdun. Ismi bay isku bedelaysaa. Muxuuna wasankii noqonayaa? Faclun buu noqonayaa. Laba qaybood baa halkaa kaaga baxay. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa rubaaciyatan afar xaraf. Kelmaddu markay rubaaci noqonayso afar bay noqonaysaa: rubaaci mujaradoo ficila, rubaaci mujaradoo ismiya, rubaaci masiidoo ficila, rubaaci masiidoo haddana ismiya. Afar baa markaa rubaaciga isla soo hosgelaya. Xagga cadadulxuruufkaynu eegaynaa inagu.
Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa rubaaciyatan rubaaci hadday tahay, falmiisaanu miisaanku yakuunu wuxuu ahaanayaa rubaaciyan, isna rubaaci uunbuu noqon. Wadaalika kaasi milu Jacfarin, waa Jacfar oo kale. Ogaan baan u kala bedelay. Kol haddaan ulaaiga ficil ka soo qaatay oon ismiga ka aamusay, kanna waa inaan ismiga soo qaatoon ficilka ka aamusaa. Si waxaa la yidhaahdaa baabuliktifa baa la yidhaahdaayo, mid kaste ka kale ayaad u deliishanaysaa baa la yidhaahdaa. Markaa marka la doonayo inuuna qoraalku kugu badanin ayaa la sameeyaayo, wax dee lasoo gaagaabsadaa. Wadaalika kaasi milu Jacfarin, waa Jacfar oo kale. Jacfar waa rubaaci. Afartii rubaaci muxuu noqonayaa? Waa rubaaci ismiya. Ma mujarad baa mise waa masiid? Waa haddana mujarad, rubaaci ismiya oo mujarada. Waa milu Jacfarin, Jacfar oo kale. Jacfar wasankiisu muxuu noqonayaa? Jacfar, eg, jiimkani waa faadii, caynkani waa caynkii. Eg, fa iyo cayn isku reeban baad halkaa maraysaa, fac baad maraysaa. Faadan ma arkaysaa? Waa laamkii hore, facla. Ra'dan ma arkaysaa kasrataynka sidata? Waa laamkii dambe. Jacfarin maxaan idhaha wasankiisa markaa? Faclalin. Faclalin waa sax. Icraabkaa faclalin ka dhigee, faclalanna wuu noqon karaa fatxatayn, faclalunna wuu noqon karaa damatayn. Hadda waa mudaafun ilayhi oo miludaa loo idaafeeyey. Milu Jacfarin waa faclalin. Markaa faclalin buu noqonayaa, ayuu noqonayaa macnihiisu. Haddaba fa huwa Jacfarkii ama magacan Jacfarin hadda ka hadlaynaa calaa wasni faclala, faclala wasankeegii buu ku dul sugan yahay. Jacfar markaynu ka hadlayno, faclala ayuu wasankeegii ku dul sugan yahay. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda, fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa khumaasiyatan, kelmad khumaasiya oo shan xaraf ka kooban hadday tahay, waa khumaasi shan xaraf ka kooban, falmiisaanu miisaankeegu yakuunu wuxuu noqon khumaasiyan, khumaasi buu noqonoo miisaankiina shan xaraf buu noqonayaa. Kelmaddu shan xaraf hadday noqoto, kelmadda la miisaamaya miisaankeeguna shan xaraf buu noqon. Shantaa xaraf xagga ismiga masiid iyo mujaradba uu yeelan, xagga ficilkana masiidunbuu yeelan. Saddexdaasa halkan ayaa ku eg. Kolkaa ismiga kii ugu sharafta badnaa ee mujaradka ahaa baan soo qaadanay. Waxaa la yidhi, maxaa ficil mujaradoo khumaasiya loo waayey? Waa su'aal la isweydiiyo. Ficil mujarada oo khumaasiya maxaa loo waayey? Ila ismi mujaradoo khumaasiya waa la hayaaye. Waxa loo waayey baa la yidhi, asal ismiga iyo ficilku way kala sharaf badnaayeen. Yaa sharaf badan? Ismiga. Derajaha loo reeba baa la yidhi haddaba ka sharafta badan, derajaha loo reebo uu ficilka la dheer yahay. Kolkaas sababta loo helay ismi mujarad ah oo shan xaraf ah oo ficilka looga waayey waa waalid iyo weladoo, waa dad isdhalay oo kaleo. Dee waalidka waxaa loo ogolaadaa meelo aan ilmaha loo ogolayn. Waxaa la leeyahay derajadii ha soo baxda waalidnimadu. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa khumaasiyatan, kelmad khumaasiya oo shan xarafa hadday tahay, falmiisaanu miisaanku yakuunu wuxuu ahaani khumaasiyan, khumaasi buu isna ahaan. Wadaalika kaasi milu safarjalin, safarjaloo liintii oo kaleba weeyaan, safarjal liintii. Haddaba safarjalin waa khumaasi waana mujarad. Waxaa laynaga rabaa aaway fa'dii? Siinkan u horeeyaa fa'diya. Aaway caynkii safarjal? Marka caynkii la raadinayo, fa'da xarafka labaad baa cayn ah. Safarjal saddexda soo dambeeyaaba waa laamam. Ra'du waa laamkii koobaad, jiimkuna waa laamkii labaad, laamkanna waa laamkii saddexaad ee ugu dambeeyey. Laysku idqaami maayo, ilan waxaa laysku idqaamaayo laysku shadaa saddex xarfuhu markay isku mid yihiin. Saddexdan laam midna midka kale la xaraf ma aha. Midi waa ra, midina waa jiim, midina waa laam. Dee xarafna xarafka kale la nooc maaho, lagu idqaami maayo. Laakiin markaan wasankiisa sheegayno, saddexda dambe laamam baa loo bedeli. Dee marka laamam loo bedelo, xarfo isku mida, saddex xarafoo isku mida soo baxaya. Labada horaa laysku idqaami, ila laamka u horreeyo ra'da ah baa reeban. Ra'dii markaan laam ka dhigo, jiimkiina laam labaad ka dhigo, laba laamoo ka hore reeban yahay, dee isku idqaam. Safarjalin haddaba ku dhawaaq wasankiisa. Facallalin, laamka hore shad, waa ra'dii iyo jiimkii oo la isku idqaamaye. Facallalin waa khumaasi haddana mujarada oo ismiya weeyaan. Fain kaanad hadday tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamayaa khumaasiyatan, hadday khumaasi tahay, falmiisaanu miisaanku yakuunu wuxuu ahaani khumaasiyan buu ahaan. Halkaa ishaaradaa saddex baa ka soo baxaya. Saddexa ka soo baxaya waa labada ismi iyo ficilka oo xabadda masiidkaa saddex.
Haddaba eega culimo, eg sudaasigii waan ka aamusay, subaacigiina waan ka aamusay. Sababta aan labadaa uga aamusay waa maxay? Mujarad bayna lahayn. Halkanna xoogga waxaan saaraynaa waxyaabaha mujarad kale ayaan doonaynay ardaygu inuu aad u fahmo. Waxyaabaha mujaradka, ilan masiidku sidiisu inoogu iman doonaaye, waxyaabaha mujaradka ah ayaan xoogga saaraynay in wasanada aad ka samayn karto ama aad ku dhawaaqi karto. Kelmadihii haddaba labaynuu qaybinaynaa. Kelmadahan la miisaamaya almawsuun la odhanayo waa laba qaybood: kelmaddu inay mujarad tahay oo wax xaraf siyaadihiiba una ku jirin, iyo kelmaddu inay masiido tahay oo xaraf siyaadihii uu la socdo, ama xaraf baa la socon ama labaa la socon ama saddex baa dee la socon, ilayn siyaadadu saddex derajay gashaaye. Mujaradka sida loo miisaamo ayaynu halkan ku arki. Waxaa inooga dambayn doona haddana masiidka sida loo miisaamo. Kayfiyatu wasnilkelimati, kelmaddii miisaamideeda qaabkeegii, almujaradati, mujaradada ahayd. Mujarado waxaa la yidhaahdaa kelmadda wada usuusha uuna xaraf saa'idii kelmadda una ku jirin ayaa mujarado la yidhahdaa. Kelmaddaa sida loo miisaamayo, culimo, duruq baa jirta la ilaaliyo. Duruqda la ilaaliyaa waxaa weeyaan number one, xagga dambe aan ku faahfaahin doonaaye. Kow, miisaanka iyo mawsuunku inay cadadulxuruufka iska waafaqaan. Hadda cashirkeenna hore way ku jirtaa. Haddii saddex uu yahay, saddex ha isla noqdaan. Hadduu afar noqdo, afar ha isla noqdaan. Hadduu shan yahay, shan ha isla noqdaan. Haddaba haddii laba kelmadood oo kala xuruuf badan waa isku miisaan lagu yidhaa, miyaadan arkaynin qofkaasi inuu khaldan yahay? Halkee khaladku kaaga muuqanaya? Adoon baadhinba ama adoon culimo ka maqal waa khalad leba, khaladku halkuu kaaga muuqanaya? Inay kala xuruuf badan yihiin baa kugu filan. Labadan shay hadday kala xuruuf bataanba, kala xuruuf badnidan ay kala xuruuf bateen baa sheegaya inaynay isku miisaan ahayn. Xuruufta ha iska waafaqaan, cadadulxuruuf waa kow. Qodobka labaad ee lagama maarmaanka, dariiqa labaad ee in la raacaa lagama maarmaanuu yahay, xarakada iyo sakanaadka baa la yidhaha, iyagana ha la ilaaliyo. Alxarakaat wasakanaat, alhay-a ama ashaklu baa loo yaqaanaa. Halkaa in la ilaaliyaa iyaduna waa lagama maarmaan. Alxarakaat wasakanaat kolkaan leenahay, tusaale ahaan haddii saddex xaraf lagugu sheego oo saddexda xarafba ay wada fadxisan yihiin, wasankoogiina aad ku tilmaanto saddex xaraf oo wada kasrisan, ama aad isdaba mariso oo ibilin ibilin waa saddex xaraf, saddexduba kasraysitaan, ibilin baa tihi waa facalun, ma isqabanaysaa? Cadadulxuruufka mayna iswaafaqsanayn? Tirada xuruufta mayna horta iswaafaqsanayn? Way iswaafaqsan yihiin. Halkeebuu haddaba khaladku ka soo baxay? Xaggii cadadulxuruufka ma aha, laakiin xaggeebuu ka soo baxay? Xagga shakliga xarakaadka iyo hay'ada ayuu khaladku ka soo baxay. Kolka waxaa laynaga rabaa, ardayow, markaynu wax miisaamayno laba dhinac inaynu isku eegno: tirada xuruufta iyo qaabka ay xarakaysan yihiin. Markaan xaggaa isku eegno ayaynu odhanaynaa wixii waa isku wasan. Kayfiyatu wasnilkelimati, kelmaddii miisaamideeda qaabkeegii, almujaradati, mujaradada ahayd ee la qaawiyey, laga qaawiyey ziyaadada. Wajaba waxa waajibay cinda wasnilkelimaati, kelmadaha miisaamidooda agtooda waxa waajibay, itibaacu haadihi, tan in la raaco, adruqi ee waddooyinka ah, li'annahaa iyadu tuciinunaa waxay inoogu kaalmayn calaa ashali ariiqin, jidka ugu fudud, wa aysarihi ee haddana ugu sahlan, kulfatan xagga mashaqada. Wa ilayka qaado bayaana ahamiha, duruqyada ka ugu muhiimsan, duruqyada inta ugu muhiimsan, duruqyada la raacayo waxa ugu muhiimsan halkan ku qaado. Alawalu, ka koobaad, idaa kaanat markay tahay alkelimatu kelimadu ulaasiyatan, saddex xaraf, saddex xaraf bay noqotay. Saddex xaraf waa inuu miisaanku haddana noqdaa. Welibana saddexda xarafna xarafka koobaad maxaa laga dhigi? Fa baa laga dhigi. Xarafka labaadna maxaa laga dhigi? Cayn baa laga dhigi. Xarafka saddexaadna maxaa laga dhigi? Laam. Miisaankiisaasuu kugu soo baxayba. Dariiqa ugu fudud hadday saddex xaraf tahay, horta waa inuu saddex xaraf noqdaa, oo horaan u soo sheegnay inuu saddexda iska waafaqayaan. Haddana waxaan u jeednaa halkeenna saddexda xaraf, xarafka koobaad waa inaan fa ka dhigno, ka labaadna waa inaan cayn ka dhigno, ka saddexaadna waa inaan laam ka dhigno. Alawalu, ka koobaad, idaa kaanat markay tahay alkelimatu kelimadu ulaasiyatan, saddex xaraf markay tahay, wajaba waxa waajibaya jaclulxarfi, xarafkii in laga yeelo, alawali ee ugu horreeyey, faaan, fa waa in laga yeelo. Xarafka koobaad waa maxay? Waa fa. Daraba haddaba aaway fadii? Daraba, daraba fadii mee? Waa daadka. Dadka carabiga yaqaanaa dadka way ka indhadheer yihiin baa la yidhaha. Daraba nin baa ku odhanaya fa baa ku jirta.
Dee kaan sarfiile ahayn wuxuu odhanaya daraba halkay faa kaga jirtaa, waaba daad iyo raa iyo ba'e. Kolkaa waa indho dheer buu wax ku eegayaayo, xarafka koobaad fannigani fa buu u qaatay. Daraba daadkaa fa baa loo yaqaana. Haddaba walxarfi haani wajaba waxa waajibay jaclulxarfi xarafkii in laga dhigo athaani ee labaadna caynan cayn. Xarafka labaadna cayn baa laga dhigayaa. Daraba caynkiisu waa kee haddaba? Daraba awe caynkii? Waa raada. Walxarfi haalifi wawajaba waxa kaloo waajibay jaclulxarfi xarafkii in laga yeelo athaalifi ee saddexaad laaman laam in laga yeelo. Xarafka saddexaadna laam baa laga dhigaya. Daraba laamkeegii waa kee? Daraba xarafka u saddexaad ee ba'da abaa laama. Markaa waynu fahnay. Maca dabdilwasni miisaanka waxa la xarakaynayaa, maca dabdilwasni miisaanka waxaa la xarakaynayaa biashkaal wa dawaabid ilmawsuun, la miisaamaha dawaabidiisa iyo xarakooyinkiisa la xarakayn. Kolba kan la miisaamayaa siduu xarakaysan yahay baa miisaankana la xarakayni. Kelmaddan culimmada sarfigu aad bay ugu kala aragti duwan yihiin. Culimmada sarfigu xoog bay kelmaddan ugu kala aragti duwan yihiin. Kitaabkeenna labada aragtiyoodba inagoo raacayna waad arki doontiin. Qolo waxay qabaan marka halkanoo kale la joogo, waxay ku odhanayaan kelmadda la miisaamayo waxa la xarakayni bay ku odhan miisaanka kolba xarakadiisa. Innaguna halkan maxaynu nidhi? Miisaankii facalo ahaa waxa la xarakayni baynu nidhi kolba kelmadda xarakadeeda. Yaa la raacayaa haddaba? Horta yaa la haddaynu nidhaa kelmaddaa la xarakayni kolba wasanku siduu xarakaysan yahay, wasanka in la raacayo ayaynu moodaynaa. Haddana halkan maxaynu nidhi? Wasanka laftiisaa la xarakayni baynu nidhi kolba kelmaddu siday xarakaysan tahay. Marka ayaa la raacayaa? Kelmaddaa la raacaya. Asal waa kelmadda. Carabi waxay ku hadashay muxuu ahaa? Ma kelmadday carabi ku hadashay mise miisaanka? Kelmadda asala. Kolkaa miisaanadan abtirsiintii kelmadaha loo sameeyey waa inay kelmadaha raacaan. Eeg, asalka marka xeerka la doonayo kelmadaha la raacaya, laakiin mar alla markii miisaannimo loo qiimeeyey in wixii miisaan laga dhigay marka la eegay ee waxani waa miisaan la yidhi, dee miisaanka isagaa la raacaa. Saasay culimmada kalena u leeyihin kelmaddu miisaanka ha raacdo. Laakiin kelmaddu miisaanka ha raacda haddaad tidhaahdo, waxaa la moodayaa inuu miisaanku asalka la raacayo yahay, kelmadduna ay taabic tahay. Culimmadan miisaanka samaysayna kelmadahay eegeen, kelmadaha jiray marka hore. Kelmadihii markay eegeen bay miisaano abtirsiinno u kala sameeyeen. Kolka ardaygan bilowga ah ha loogu macneeyo kelmaddu miisaankanay raacaysaa oo miisaankanay waafaqaysaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa culimmadii khubarada ahayd ee wax samaynaysay inay miisaanka raacinayeen hayo kelmada ay ku sarjiranayeen. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Labadaa qayb, labadaa dariiqba culimo wax ku sharxaysa waad arki doontiin, ama kutub raacaysa waad arki doontiin insha Allah. Waxaynu nidhi maca dabdilwasni, wasankani waa miisaankii oo wasanna waa la yidhaha, miisaanna waa la yidhaha. Maca dabdilwasni, wasanka dabdintiisa maceega, biashkaal wa dawaabid ilmawsuun, shayga mawsuunka ah kolba dawaabidiisii iyo xarakooyinkiisii kiyoo la xarakaynayo. Sawaaun waxa isku mida akaana ficlan ficil inuu yahay am isman ama ismi inuu yahay. Wa sawaaun waxa isku mida akaana alficlu ficilku inuu yahay maftuuxalcayni caynkiisa mid la fadxinayo, am maksuuralcayni ama caynkiisa mid la kasrinayo, am madmuumalcayni ama caynkiisa mid la daminayo. Waa inagii wadaca, wadica, waduca lahayn. Wadaca caynkii waa la fadxiyey oo mee caynka wadaca? Wadaca ya cayna waa daadka u fadxisan yahay. Wadica caynkii waa la kasriyey oo me wadica markaan idhaha way caynkii waa daadka uu kasrisan yahay. Wadica. Waduca caynkii waa la goday oo mee caynkii waduca waa daadka. Wadaca wuu dhigay iyo wadica wuu khasaaray iyo waduca akhlaaq ahaan buu u liitaa. Waa wadaca iyo wadica iyo waduca bay kala noqdeen markaa. Wadaca, wadica, waduca. Fain kaana hadduu yahay alficlu ficilku maftuuxalcayni caynkiisa mid la fadxinayo, haddii caynku uu fadxisan yahay, fa milu qowli shariifi, shariifka qowlkiisii weeyaan, alradiyi. Alradiyi halkaa xarakada alridaa baa qoran. Alradiyi, alradiyi, shariifu radi ninkii la odhan jiray, shariifu radi ninkii la odhan jiray, ninkaa qowlkiisii oo kaleba weeyi. Muxuu idhi ninkaasi? Wuxuu ku hadlay ficil saddexduba ay fadxisan yihiin.
رأيت المال يرفع من سفيه وعدم المال ينقص من حليم مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
Ra'aytu waxaan ku ogaaday buu yidhi almaala maalka waxaan ku ogaaday yarfacu mid kor u qaadaya Min safiihi nacaska. Hadduu doqonku xoolo yeesho, dee isagunbaa dadka u doobiyaya, sow maaha? Isagunbaa dadka ishortaagaya. Maalku ninka nacaska ah kor buu u qaadaayo, wax jira ayuu ka dhigaa buu ku yidhi. Wa cudmulmaali, maalla'aantuna, yunqisu wuxuu nusqaamiyaayuu hoos u dhigaa min xaliimin geesiga. Haddaad geesi tahay laakiin jeebku uu nacaskaa yahay, sow ma ogid in dadka liitaa ay kaa magac sarraynayaan ama dadka liitaa ay lagaa horraysiinayo? Shariifu Radi wuxuu ka hadlay mas'aladaasuu ka hadlay. Masaladanina waxay leedahay ninka nacaskii hadduu xoolo helo, xoolo hadduu helo, xoolahaasaa magac u yeelaya. Ninka geesigiihina hadduu xoolo la'aan noqdo, xoolo la'aantaasaa magiciisa hoos u dhigaysa buu ku leeyahay, oo magiciisii hoos u dhigid ayaa laga dare, dee kanaa laga horraysiinaya. Ra'aytu lmaala yarfacu min safiihin wacudmu lmaali yunqisu min xaliimin. Ereyga xaliimka waxaa loo yaqaanaa marna ninka deggan baa loo yaqaanaayeen degdegaba lahayn, marna ninka dulqaad kale baa loo yaqaanaa. Hadda halkan wuxuu xaliimku ugu jiraa ninka deggan weeyaan, ninka deggan ayuu halkan ugu jiraa, waayo safiih baa ka soo hor jeeda oo safiih baa loo yaqaanaa ninka fudud ee waalan. Ninkaa fudud ee waalan ee waxbaba aan u fiirsanaynin, ninkaasa hadduu xoolo leeyahay magac yeelanayo lagu hordhigayaa buu ku leeyahay. Ninkii deganaaye caqliga lagu yaqaanee kaadsiinyaha lahaa ayuu hadduu xoolo waayo xagga dambe la dhigayaayo xagga dambe lagu tuuraya. Sidaasuu ninka gabayaagii leeyahay. Ra'aytu waxaan ku ogaaday almaala, maalka waxaan ku ogaaday, yarfacu inuu kor u qaado min safiihi ninka nacaska ee degdegele. Wa cudmulmaali, maalla'aantuna waxaan ku ogaaday yunqisu inuu nusqaamiyuu hoos u dhigo min xaliimin ninka dulqaadka iyo deganaanshaha lagu yaqaano. Haddaba halkan ereyga ra'aytu ah mar waan arkay bay noqotaa af carabiga. Ra'aytu waan arkay waa indhaha ayaa loo isticmaalaa. Marna ra'aytu waan ogaaday bay noqotaa, ra'aytu waan ogaaday. Marna ra'aytu waan maleeyey bayba noqotaa, ra'aytu waan maleeyey. Marna ra'aytu sambabkaan ku dhuftay bay noqotaa, ra'aytu sambabkaan ku dhuftay. Marna ra'aytu waan riyooday bay noqotaa, ra'aytu waan riyooday. Haddaba ra'aytudeennani waa tii ogaanshaha ahayd. Ra'aytu waxaan ku ogaaday almaala maalka yarfacu inuu kor u qaadayo min safiihi. Ficilka aynu u jeedno ee caynkiisu uu fadxisan yahay, eeg, ficilka uu caynkiisu fadxisan yahay waa ra'aytu. Waayo ereyga ta'da ah kama hadlo sarfigu baynu nidhi, ta'da lagama hadlo, ta'da iskaga tag. Maxaa soo hadhay? Ta'da marka laga tago, raada waa fa'dii, hamsahaasi waa caynkii, yaadaasi waa laamkii. Kolka waxaa la og yahay oo naxwaha lagu bartay, naxwaha waxaa lagu bartay damiiru rafca almutaxarig oo ta'daasoo kale ficilka maadi markay la xidhiidhsato in laamka la reebo. Daraba ba'daa ma haysaa? Daraba haddaad ta godan ku darto ba'daa waa in la reebaa. Daraba balanaa garaacay dheh, ba'daasi way reebmi. Darabtu naxwaha inoo sheegaya mabniyun cala sukuun in laga dhigayo, darabtu in loogu dhawaaqayo. Wajaba maxaad odhanaysaa? Ama kharaja maxaad? Kharaja jiimkaa waad reebaysaa haddaad ta'a ku darayso, kharajtu. Haddaba ra'aya asalku markuu ra'ayo yahay, ra'aya, ra'ayadaa qaaciide qalbi la yidhaah baa ku dhacayso. Haddii ya'du ay fatxaba qaadato, ka ka horreeya ya'du hadday xarakaba qaadato, ka ka horreeyaana uu fatxo qaato, alif baa loo akhriyaa. Ra'aya waa facala. Isagoo ra'aya ah ayaa la yidhi taxaraka xarfulcilla waa ya'da, wanfataxa maa qablahu waa hamsaha, qulibat alcillatu alifan. Ra'ayadii maxaa loogu dhawaaqaya? Ra'aa. Ra'aa baa la odhan. Ra'aya carabtu odhan maysa, ra'aa bay odhanayaan. Ra'aa wuu arkay, ra'aa waan arkay. Markaan doonayana ya'dii saxda ahaydee meesha taallay unbaa lagu reebaya. Oo maxaad odhan? Ra'aytu. Ra'aytu kolkaa wasankeegu waa facaltu. Laamka reeb, ta'du waa saayida, sideeda ugu dhawaaq. Facaltu waa facalo un, facalo oo dee damiirka lagu daray un weeyaan facaltu markaad leedahay. Faraa'u ra'da oo min ra'aytu ereyga ra'aytu ka ahaaday. Ra'aytu hadda waa jaar iyo majruur, mintanaa jiraysa. Faraa'u ra'da oo min ra'aytu ka ahaaday fii muqaabalati alfaa'i, fa'da muqaabilkeegii bay ahaatay, fa'daa la qaabilinaya. Kama ana alhamzata sida hamsuhuba fii muqaabalati alcayni caynka muqaabilkiisii uu ahaaday. Wa ana alyaaa ya'duna fii muqaabalati laami laamka muqaabilkiisii bay ahaatay. Fahiya haddaba ra'aadii calaa wasni facala, facala wasankeegii bay noqotay. Facilo ma aha, faculana ma aha, facala.
Saddexdaa ficil maxaa lagu kala gartaa? Af carabiga ficil ulaaiya saddexdaa uun baa jira. Haddii laga tegi waayo, majhuulkaa lagu afreeyaayo fucilo la yidhaah. Fucila, fucilana khilaaf baa ku jira, aan keeni doonno insha Allah. Ficil saddex xarafa haddaad doonayso, ama waa facala, ama waa facila, ama waa facula. Xarafkay ku kala duwan waa caynka uun. Facala caynkaa fadxisan, facilana caynkaa kasrisan, faculana caynkaa gudan. Haddaba ficilkan halka laga baadho saddexdaa midku ya waa ka labaad. Inuu ficilku facalo yahay maxaan ku garanaynaa? Ra'aytu, ka labaad baa fadxisan oo maxay ra'a a'daasaa fadxisan. Haddii kaasiba uu fadxo qaatay, facalaad odhanaysa. Hadduu kaasi kasro qaatana, facilaad odhanaysa. Hadduu kaasi damo qaatana, faculaad odhanaysa. Ka labaad baa lagu kala gartaa ficilada ulaasiga ah. Faraa'u, ra'da oo min ra'aytu ka ahaatay, fii muqaabalati alfaa'i, fa'da muqaabilkeegii ayay ku sugnaatay. Kama ana alhamzata, hamsaduba fii muqaabalati alcayni, caynka muqaabilkiisii siday ugu sugnaatay. Wa ana alyaaa, ya'duna fii muqaabalati laami, laamka muqaabaladiintiisii ayay ku sugnaatay. Fa hiya ra'aadu calaa wasni facala weeyi. Waa linfitaaxi lxarfi, xarafkiibaa fadxismay, alladii xarafka oo yuqaabilu qaabilayay alcayna caynta, wa huwa xarafkaasina alhamzatu, waaba hamsaha. Sawka hamsaha yaree ra'aa ku jira kugu fadxisan. Waa sababtii ayaynu kolkaa ku darsannay. Ficilka hadduu caynkiisu fadxisan yahay waa kaas oo kale. Wain kaana, hadduu yahay ficilku maksuuralcayni, caynkiisa mid la kasrinayo isagoo ulaaiya, waa inuu facilo noqdaa, sow maaha? Fa milu qowli samawali, samawal qowlkiisii oo kale wey. Samawal nin yuhuudiya buu ahaa oo laakiin ballanta ninka ugu wanaagsan buu ahaa. Nin ka ballan wanaagsanaa samawal lama sheegin, aad buu ballanta ugu fiicnaa. Inankiisii curdeed baaba la dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd alaab lagu aaminay oo la doonayo in la khaa'imo. Ninkii la odhan jiray Umruulqays ayaa reerkii uu la dagaalamayey aabbihii dilay ayuu hub u soo urursado, hubkiibuu Samawal u dhiibtay. Markaasuu niman kale ayuu u tegey oo bahalwadaag buu la soo samaysanoo ciidan buu soo urursanayey. Reerkuu la dagaalamayey baa ogaaday hubkii Imrulqays inuu Samawal hayo. Ciidan bay u soo direen. Wuxuu xidhnaa guri weyn oo qasri oo kale oo hoosta ka xidhan oon la soo fuuli karayn, ka soo fuulana leebkiisi iyo seeftiisu ay dilayso ayuu hoosta ka soo xidhay. Alaabtii waxay yidhahdeen, war kuma rabna adige, Imrulqays oo ninka nala dagaalamaya hubkiisa nasiibay yidhahdeen. Waa laygu aaminay buu, wax laygu aaminayna ma bixinayo. Hoostuba ka xidhay, ka ii soo galana waan dilayaa buuri. Ninkii isweer baa laga qabtay gurigiisiyo sidii loo dul fadhiyey ayaa inanu dhalay oo uwaadhsi ku maqnaa oon ogeyn ciidankan guriga dul fadhiya ayaa ciidankii u soo galo, waa la qabtay. Labaa la kala dooransiiyey. Waxaa la yidhi inaad alaabtii uu Imrulqays kuu dhiibtayna siiso iyo inaan inankaagan curdee dilno, kala dooro. Wuxuu yidhi waxa ii ceeb yar buu yidhi inankaygoo dishiin, kollay wuu dhiman lahaaye, dee gacantiina waxa ku dhintay buu yidhi. Inankiisii bay dileen. Alaabtii Imrulqays inuu dhiibana waa diiday. Samowal wuxuu ahaa nin ballanta ilaa xad ku fiican buu ahaayoo looga dambeeyo ayuu ahaa. Gabayganuu tiriyey markaa isna. Inan buu u haasaawo tegey. Inantii uu haasaawo tegey, dumarka dee waa loo haasaawo tagaayo, haddaad adigu ku maqan tahay dad kalena way ku soo maqan yihiin. Wuxuu inantiibuu doonayaa inuu wax dareensiiyo. Kolkaa inantiibuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi inantii isagoo la hadlaya: Saliin jahilti nnaasa cannaa wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuuluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Salii buu yidhi inanay weydii annaasa dadka. Mafcuulkii annaasa buu ahaayo jumlo muctarida ah baa soo kala dhex gashay. Salii weydii annaasa dadka weydii in jahilti haddaad jaahilo tahay, haddaadan ragga kala aqoonin. Inanay jahliganuu sheegayaana waa aqoontii ragga weeyi. Haddaadan ragga aniga iyo ninka kale kuu haasaawo yimid haddaadanna kala garanaynin, dadka waraysa buu yidhi. Kolka waxaa la yidhi ninkani balaaquu lahaayo salii in jahilti naasa buu yidhi. Annaasa ma odhanin Cali iyo Muxamed u tag oo soo warayso, waayo labadaa nin waxbay isku ogaan karaan. Wuxuu yidhi sali in jahiltina sali naasa buu yidhi, orod bulshada iyo dadweynaha warayso, waayo dadweynaha isna yaqaana, anna i yaqaana, dad gaaroo ani saaxiibba ila ah ha u tegin buu yidhi. Kolkaa dadweynaha u tag, kolkaa anna isoo warayso isna soo warayso. Sali inanay su'aal annaasa dadka weydiiyo su'aal in jahilti haddii aadanna kala garanaynka ayaga sharafta leh, cannaa xagga iyaga dadka soo warayso, wa canhum xaggoogana soo warayso buu yidhi. Orodoo labada qoloba soo warayso. Falaysa ma aha caalimun nin wax og.
Iyo wajahuulu ninaan waxba ogaynoo jahli badani sawaa'an kuwa siman ma aha. Ma sinna buu yidhi nin wax ogiyo ninaan wax ogayne inanay oro dadka soo waraysa buu yidhi. Haddaba halkaa waxaan doonaynaa ficilka xarafka caynku uu kasrisan yahayn halkaan rabnaa waa ficilkee? Waa jahilti. Jahila ayuu ficilku ah, jahila. Waa inaan helnaa kolkaa fa'dii iyo caynkii iyo laamkii, haddana wasankii waa inaan samaynaa. Salii su'aal, ereygan salii ah amarkiisa marna salii baa loogu dhawaaqaa, marna fas'alii baa fas'al baa la yidhaha. Fas'al, fas'alna waa loogu dhawaaqaa, salna waa la yidhahdaa. Salullah alcaafiya. Kolkaas sal haddii la yidhaahdo cayn baa maqan oo maxaa isku reeban hadda salii marka la yidhahdo ya'du waa faacila iskaga tag. Sal oo qura waa maxay markaa? Waxa wey waa sa'ala buu ereygu ahaa. Sa'ala siinku muxuu ahaa? Horta siinku muxuu ahaa? Fa'dii. Sa'ala a'duna maxay ahayd? Caynkii. Sa'ala laamkuna muxuu ahaa? Laamkii. Sal marka la yidhaha labada la isku dhuftay waa labadee. Sal markaad tidhaahdo waa fa iyo laam, cayn baa maqan. Sal haddii wasankiisa sheeg lagu yidhaha maxaad odhan lahayd? Eeg fa'du haddama godna. Sal waa fal wey, fal. Sal waa fal, salii waa falii, falii oo kale weeye. Salii inanay su'aal buu yidhi annaasa dadka su'aal in jahilti haddii aadan waxba kala garanayn canna annaga xagga yaga iyo wa canhum iyaga xaggooga. Wowgaana gabayga dartiibaa wa canhumu aynu u nidhi. Falaysa ma aha, laysadu ismiya khabar bay qaadataa. Ismiga marfuuci waa caalimun sawaa'antana waa khabarkii. Falaysa ma aha caalimun nin wax og iyo wajahuulu nin jahli badani sawaa'an kuwa siman. Halkan waxaa lala yaabay ninku eeg cilmiga iyo jahliga midna ismi faacil buu ka dhigay, midna amhilatulmubaalaquu ka dhigay. Keebaa ismi faacila cilmiga? Caalim. Falaysa sawaan caalimun, caalim waa ismi faacilo, waa nin aqoon leh uun. Jahuulna jaahil ma odhan, ila caalimka jaahil baa u dhigmaye, jahuul buu. Kol haddaad isbaba iskaayaba barbar dhigtay ani iyo ninkaa, jaahilad ma tihid, jahuulad baa tahay. Kolka waxa way jahligaagii baa xaddhaaf noqday weeyi. Kolkaa laba qofoo laysbarbar dhigo, iftiin iyo maal iyo madow maa laysbarbar dhigaa. Kol haddaad ani iyo ninkaa iskaayaba barbar dhigtay, jaahilad laguma odhanaya, jahuulad baa lagu odhanayaa buu yidhi. Kolkaa waxbuu u yar hoosaasinayaa, ma ogtahay? Waxbuu u hoosaasinaya. Halkan uu leeyahay annaasa miyaadan bixinba dadka, maadan laba sheekaysan wey kaad aragtay ee ummadiiba anna way iga warrami, isna way ka warrami. Kolkaa annaasada lafteedu waa balaaqa uu leeyahay weydii, waa balaaqa meesha ku jirta sida inoo muuqata. Wuxuu halkan haddaba bal u fiirso. Fajiimu kalimati jahila, kelmadda jahila jiimkeegu faaun waa fa. Jahila away fa'dii baa lagu odhan. Fajiimu kalimati jahila, kelmadda jahila jiimkeegu faaun waa fa. Wa anna haa'aha ha'deeduna caynun waa cayn. Wa anna laamaha laamteeduna laamun waa laam. Fahiya haddaba jahiladii calaa wasni facila, facila wasankeegii bay ku sugnaatay. Waayo maxaa inay facilo tahay aan ku garanayaa oo daliilu ah? Waa linkisaaril xarfi, xarafkii hoos dhigiisa, hoos dhibankiisa, alladii xarafkoo yuqaabilu qaabilayay alcayna caynta, wa huwa alhaau waa ha'da. Jahilti jahil. Wain kaana hadduu ficilku yahay madmuumal cayni mid caynkiisa la daminayo, ficilkan la miisaamayo haddii caynkiisa la daminayo, fa huwa isagu milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadha ahaan u weynaaday, cinda Allaahi alle agtiisana weynaaday, an taquuluu inaad tidhaahdiin maa laa tafcaluun waxaydaan samaynayn, waxaydaan samaynayn inaad ku qowshiin ayaa ilaahay agtiisa aad u culus ama aad u weyn. Waxaan doonaynaa kabura ee kabira waynu macnaynay, kaburana waan macnaynay, labada ficil isku macno maaha baan hadda nidhi. Haddii kabira loogu dhawaaqo, ficilo loogu dhawaaqo, waa weynida xagga da'da ah. Da'daadu markay weynaataa kabiro la yidhaahdaa. Waan weynaaday markaad leedahay kaburtu ha odhan, kabirtu baad odhan, kabirtu. Laakiin kaburo markaan ugu dhawaaqayno waa xagga macnaha cadhada iyo waxa lamidka ah weeyaan. Shayga macnawiga ah baa kaburo loo isticmaalaa, shayga da'da ana kabira baa loo isticmaalaa. Haddaba aayaddu waa kabura. Kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan u weynaaday, cindallaahi ilaahay agtiisana ku weynaaday, an taquuluu odhaahdiinna maa laa tafcaluun waxaydaan samaynayn aad leedihiin. Aayaddaa qur'aankaa kabura waa ficil ulaaiya, wasankiisa bal hadda ku sheega waa facula. Aaway fa'dii markaa kabura? Kaafka. Aaway caynkii? Baada. Aaway laamkii? Falkaafu kaafka oo min kabura ka ahaaday faaun waa fa, walbaa'u ba'duna caynun waa cayn, waraa'u ra'duna laamun waa laam. Saddexdaa xaraf maan isku diidannahay. Fahiya kaburadu calaa wasni facula, facula ayay ku dul sugnaatay. Halkee faculanimada laga eegayaa? Laba dhinac, cadadulxuruuf inay iswaafaqsan yihiin iyo shakliga, oo shakligana weliba xarakada caynka ayaa faculanimada ficilada kale ay kaga duwanayd. Waa lindimaamilxarfi xarafkii godnidiisa, alladii xarafka yuqaabilu qaabilaya alcayna caynta, wahuwa alba'u waana ba'dii. Hadduu shaygu ulaasi yahay halkaasaan kaga soo baxnay. Hadduu rubaaci yahay ama khumaasi yahay waa inta yar baynu rubaacigii baan welibana intan yar ka soo qaadanay.
Ahaani ka labaad, idaa kaanat markay tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu, waa tallaabooyinkii la raacayey, tallaabooyinkii iyo duruqdii la marayey weeyaan. Ahaani ka labaad, idaa kaanat markay tahay alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamaya rubaaciyatan afar xaraf markay tahay, oo laysa una ahayn fiiha kelmadda dhexdeeda xarfun zaa'idun xaraf zaa'idihi, falxarfu alawalu xarafka koobaad yuqaabilu wuxuu qaabili alfaa'a fa'da, wahaanii ka labaadna yuqaabilu wuxuu qaabili alcayna caynta, walxarfu haalisu ka saddexaadna yuqaabilu wuxuu qaabili allaama laamta. Wa ama raabicu ka afraad miyaa, falwaajibu waajibku jacluhu ka yeelidiisa weeyi laaman laam laga yeelo aaniyatan labaad, liyakuuna si uu ahaado alwasnu wasankii calaa arbacati axrufin afar xaraf mid ku dul sugan, kamaa kaanat siday u ahayd alkelimatu kelmadda almawsuunatu la miisaamaya kadalika afartaasoo kale mid ku dul sugan. Miisaanku waa inuu afar noqdo, kelmadda la miisaamayaaba siday afarta u tahay. Fain kaanat haddaba hadday tahay alkelimatu kelmadda rubaaciyadihi ficlan ficil hadday tahay, fa hiya iyadu milu qowlika waa hadalkaagoo kale, daxrajtu waxaan rogrogay alkurata kubaddii. Daxrajtu ta'da iskaga tag, daxraja waa afar xaraf. Fadaalu daalku yuqaabilu wuxuu qaabilayaa alfaa'a fa'dii, walxaa'u xaada daxrajina tuqaabilu waxay qaabilaysaa alcayna cayntii, waraa'u ra'duna fii muqaabalati laami laamtii bay qaabilaysaa aluulaa ee ugu horraysay, waljiimu jiimtuna fii muqaabalati laami laamtii ayay qaabilaysaa athaaniyati ee ugu dambeeyey labaad. Fa hiya daxrajadu calaa wasni faclala, faclala wasankeegii bay ku dul sugan tahay, waana ismi waana ficil waana calaa wasni faclala weeyi. Wain kaanat hadday tahay alkelimatu kelmadda alrubaaciyatu afarta xarafa isman ismi hadday tahay, fa hiya iyadu milu qowlika waa qowlkaaga oo kale zukhrufun aad tidhi, zukhrufun qurqurxintii, zukhruf zukhruf markaa fa'diyo caynkiiyo laamkiiyo laamkii labaad waa inaad hesho, haddana wasankii waa inaad hesho zukhrufun. Fazaayu zaadu fii muqaabalati alfaa'i fa'dii muqaabilkeegii bay ku sugnaatay, waalkhaa'u kha'duna fii muqaabalati alcayni cayntii bay muqaabilkeegii ku sugnaatay, waraa'u ra'duna fii muqaabalati laami laamtii bay muqaabilkeega ku sugnaatay alulaa ee ugu horreysay, walfaa'u fa'duna zukhruf waa fa'da ugu dambaysee fii muqaabalati laami laamtii bay muqaabilkeega ku sugnaatay athaaniyati ee ugu dambaysay ee labaad. Fa hiya haddaba zukhruftii calaa wasni fuclulin, fuclul wasankiisii bay ku dul sugnaatay fuclul. Waa bidami lfaa'i fa'da ayaa la daminayaa, waa lindimaami maa kiibaa damisan yuqaabiluhaa fa'da qaabilayay, wahuwa zaayi waa zaa'ida, zukhruf zaa'idaa godan, kolkaa fuclul waa in fa'da la godaa. Wa sukuunilcayni caynkaa la reebayaa, fuclul caynkii ha la reebo, lianna maa yuqaabilulcayna caynta ka qaabilsani saakinu wuu reeban yahay, wahuwa alkhaa'u waa kha'da zukhruf ku jirta. Wa dami laami laamkiibaa la damini aluulaa ee ugu horraysay, waa lindimaami maa kiibaa godan buu ku yidhi yuqaabiluhaa laamta qaabilaya, wahuwa raa'u waa ra'dii. Laamka u dambeeya waan ka aamusay, waayo waa naxwo. Laamka u dambeeya sarfigu kama hadlee waa naxwo, naxwuhuna dee siduu doonu ereyga kolba halkuu dhaco ayaa la xarakaynaya. Waad ila socota. Fain kaana hadduu yahay filkelimati kelmadda almo, intani waa qaaciido muhiima labadan sadar, ardayga sarfiilihii si fiican buu laakiin ila soconaya. Fain kaana hadduu yahay filkelimati kelmadda almawsuunati la miisaamayo takhyiirun isbedel hadduu ku jiro, kelmadda la miisaamayo takhyiir yar baa ku jira, wajaba waxa waajibi wasnuhaa in kelmaddaa la miisaamo bixasabi asliha asalkeegii in la raaco oo asalkeegii la yidhaaha lagu saleeyo, qabla xuduudi takhyiiri isbeddelka soo darrintiisa horteed sidii ay ahayd fiihaa kelmadda dhexdeedana ayna ku soo darriyin. Idaa kaana markuu yahay takhyiirkaasi hayra xadfin xadaf hayrkii, waayo xadafka asalka lama eego, bacda alxadaf baa la eegaa. Wa hayra qalbin qalbi hayrkii markuu yahay qalbigoo makaaniyin, qalbiga makaaniga ana lama eego asalka, laakiin bacda alqalbi almakaani baa la eegaa, labadaa waxaan ahayn. Fa yuqaalu waxaa la odhan fii wasni qaala, haddaba qaala u fiirso, qaala away fa'dii, horta fa'dii ha la helo, qaala fa'dii mee waa qaafka, caynkiina mee alifkaa la moodaa saw maaha, alifku asal ma noqdo, ogaada alifku waa asal lama yidhaah, meel kastood alif ku aragto asal u qaadan mayne eh hadduu sarfi ka hadlayo ama waaw baa ku jira, haddaad alifba aragto ama alifkaasi waaw baa halkan alifku yaallo wow baa iskale ama ya baa iskale, alifku waaw iyo ya labadaa mid ahaan buu ka yimaadaa. Oo hadda qaala alifkaasi waa wow, bal mudaaricee toddoba daliil baa jira oo alifku inuu wow yahay iyo inuu ya yahay kala sheega, toddoba daliil way inoo iman doonaan insha Allah, xagga dambe waan ku arki doonaa qaybo ka mid a. Qaala alifkaasi inuu wow yahay iyo inuu ya yahay mudaaricaa caddeeya. Qaala bal mudaariceeya, qaafkaa ka ku xigi doona ayaa soo bixiye. Qaala maxaan idhahnaa? Yaquulu, wowmuna halkaa ka soo bixin. Kolkaa alifkii muxuu ahaa baad odhan. Haddaad doontana qaale masderkeega sheeg, masderkeega odhaahdu maxay ahayd? Qawl. Maad arkay halkaa wowgii inuu si caadiya u soo baxay. Bal baaca haddaba eeg, baaca alifkaasi wuxuu yahay isagana baaca, baaca alifkaasi waa ya, waayo bal mudaariceeya yabiicu mayna yadii caadi u soo bixin. Bal baaca hadda masderkeega sheeg, masderkeega Baaca iibka maxaa la odhan jiray? Bayc. Halkii alifkumayna ya noqonin. Hadda toddobada daliilan idiin sheegay, laba ka mid aan idiin sheegay, mudaarica iyo masderka. Kolka waxa weeye alif haddaad aragto meeshan, alifka ama waaw baa leh ama ya baa leh. Maxaan ku kala garanaya alifku inuu wow yahay iyo inuu ya yahay? Mudaarica iyo masderka. Halkaa mayla fahanteen? Haddaba qaala alifkani waa waaw, soo caynkaa ma? Waayo qaala markay tahay seexadka waa ya buu noqdaa, oo qaala wuu seexday qayala baa la yidhahdaa. Qaala wuu seexday, qaala wuu yidhina qawala baa la yidhaahdaa. Oo dee taasi waa qayluula, waa ka qayb masderkeegii qayluula ah. Qayluula midna masderkeega qowl ah, midna masderkeega qayluula ah. Labaduba waa qaala. Qaala wuu seexday, wuu qayluushaday, iyo qaala wuu yidhi. Mid waa qayluula masderkeegu, midna waa qawlun masderkeegu. Masderkaasaa kuu kala caddaynaya. Markaa halkaa wowgii sow maynaan garan alifkan inuu wow yahay? Horta ma fahanay? Haddaba wowga halkaa ku jira carabi ma xarakaynin. Qaalo wowgeega carabi ma xarakaynin. Ma qawalaan xarakeeya si uu facalo u noqdo, mise qawilaan xarakeeya si uu ficilo u noqdo, mise qawulaan xarakeeya si uu faculo u noqdo? Ila asalkii hala raacaan nidhiye. Carabi alifkaa halkaa alifku yaallo wow baa ku jiraynu nidhiye. Wowgii saddexdaa xarakuun buu qaadan karaa, waayo ficilka ulaaigii waa saddex un baynu nidhi. Ma fatxaan siiyaa si uu facalo u noqdo, ma kasraan siiyaa si uu ficilo u noqdo, ma damaan siiyaa si uu faculo u noqdo? Fatxaan siini. Fatxo yaa caddaynaya fatxada? Waxaa la yidhaahdaa shayga shayga ka soo hor jeedaa lagu gartaa. Inamaa tucrafu alashyaau bialdaadiha, ashyaada didkeegaa lagu gartaa. Caafimaadka maxaad ku garataa? Xanuunka. Dheraga iyo raaxada maxaa lagu gartaa? Gaajada, sow maaha? Okay, colaadda maxay ku fahansiinaysaa? Nabadgelyada, sow maaha? Ashyaada isku didka, cadeedda kulaylkeega hadda hadhkaad ku jirtaad ku garanaysaa, ama hadhkan raaxadiisa cadeedda kulaylkeegaad ku garanaysaa raaxa inaad joogto. Caafimaadka xanuunkaad ku garanaysaa. Ashyaada didkoogaa lagu gartaa. Qaala haddaba yaa did u ah? Qaala wuu yidhi weeye. Sakataa ka soo horjeeda. Sakata, sakata, sakata ka war waa wasankee? Xarafka labaad sakata muxuu xarakaysan yahay? Sakata ka warrama, muxuu xarakaysan yahay? Fatxa. Qaala wowgeegii hala fadxiyo. Qaala maxaynu idhi asalkeega markaa? Qawala. Haddaba qawalo wasankeega hala sheego. Facala. Hadduu ficilku daala ahaan lahaa, daala, daala, daala wuu dheeraaday, sow maaha? Alifkaasi waa waaw, waayo mudaaricii waa yatuulu. Ismiga faacil baa ka sii fiicanoo dawiil la yidhah. Waa daliil saddexaad hadda ismigan faacilin idiin sheegaya, toddobadii daliil. Waayo mudaaric waan soo qaadanay, masderna waan soo qaadanay. Ismiga faacila dawiil, dawiil waa ka wowgii halkaa ka soo baxay. Dawiil, ka dheer dawiil baa la yidhaahdaa. Soo wowgii halkaa ma cadda? Wowgaa maxaan xarakeeya? Daale ku jira. Ka soo hor jeeda, daala wuu dheeraaday, maxaa ka soo hor jeeda? Qasura wuu gaabtay. Qasura, qasura muxuu xarakaysan yahay? Xarafka labaad baa la baadhayaa, damo. Kolkaa daala maxaan xarakaynaa? Kolkaa wowgeega maxaan odhanayaa? Daala asalkeega dawula, waayo qasuraa ii sheegtay. Dawula, qasuraa ii sheegtay. Khaafa wuu baqay. Khaafa alifkaa khaafe ku jira ma arkaysi? Khaafe alif baa ku jira. Alifkaasi waa waaw, waayo masderkaa caddaynaya. Khaafa cabsida lafteeda maxaa la yidhahdaa? Horta cabsida lafteeda maxaa la yidhahdaa? Khaafa wuu baqay, maxaan odhanayaa? Khawfun baan odhan, khawfun. Alifkii inuu wow yahay waan garanay. Haddaba wowgii maxaan xarakeeyaa? Cabsida maxaa ka soo hor jeeda? Amina. Amina, aamin buu noqday. Amina, amina muxuu xarakaysan yahay? Kasro. Kolkaa khaafa maxaan xarakaynaa? Khaafa maxaan asalkeega idhaahdaa? Khaafa asalkeegu waa maxay? Waa khawifa. Kolkaa maxaan ugu dhawaaqayaa wasankii khawifana? Ficila. Intaa yar baa qaaciidadan yar labadan sadar inagu baraarujinaya. Fain kaana hadduu yahay fi lkelimati kelmadda dhexdeeda almawsuunati ee la miisaamayo takhyiirun isbedel hadduu ku jiro, wajaba waxa waajibi wasnuha in kelmadda la miisaamo bixasabi asliha asalkeegii. Qaala waa qawale, qawale ku miisaanoo facala dheh. Khaafa waa facile, faciilanimo ku miisaan. Khawifa, khawifo asalku aye, khawifo ku miisaanoo facilo dheh. Daala waa dawule ee dawulanimo ku miisaanoo faculo dheh. Bixasabi asliha qabla xuduuthi takhyiiri, takhyiirka iyo isbedelku intuuna ku iman xarafkii xarakaysna intaan alif laga dhigin dee fiiha dhexdeeda. Idaa kaana markuu yahay hayra xadfin, xadaf hayrkii. Saltii hadda aan soo maraynay iyo qul iyo iclaal baa ku yimid, iyaga xadafka sidiisaa loo qaata oo xarafka xadfan waa la xadfayaa uun. Qul ful waynagii lahayn dee, ful ilan qaala ayuu ka yimid. Hayra xadfin wa hayra qalbin makaaniyin, qalbiga makaaniga ah hayrkii markuu yahay. Qalbiga makaanigu inoo iman oo cashirkeennan uba inoogu iman. Fa yuqaalu waxaa la odhan fii wasni qaala, qaala wasankeega facala baa la odhan. Haddaba qaala laba meelood baa daliil lagaa rabaa. Alifkani inuu wow yahay iyo inuu ya yahay horta inaad dadka u kala sheegto. Waaw iyo ya wuxuu yahay dadka u kala sheeg, sow kow ma aha? Kaa tidhaahdaba waa inaad haddana raacisaa xarakadu sito. Ma facalaad ka dhigi, ma facilaad ka dhigi, ma faculaad ka dhigi, kaana wayna daliilkiisa raacisaa. Intaa haddaad labadaa qodob haddaad ka shaqayso, sarfi waad fahantaye ogow.
Wax badan baad sarfi runtii ka shaqayn karaysaa. Labadaa qodob bal hadda intay leegihiin eeg. Alifkani wow iyo ya midku yahay sheeg, haddana xarakada la siinaya, sababta loo siinayo waa inaad raacin kartaa. Fa yuqaalu waxaa la odhan fii wasni qaala facala baa la odhan. Walaa yuqaalu lama odhanayo faala, faala lama odhanayo. Alifka inta saa'id laga dhigi sidiisa loogu dhawaaqi maayo, lianna aslaha asalkeegii baa qawala ah. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.